Sidii maaragtay wadajir loogu sameyn lahaa qorshayaasha caafimaadka hortabinta u leh maaragtay muddada 5ta sano soo socoto, iyadoo lagu saleynayo diyaarinta qorshaha qaran ee mar dhow dowladdu ay daaha ka rogayso.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey kulanka isku duwidda howlaha caafimaadka Soomaaliya ee 2024, kaasi oo soo qabanqaabisay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta Wasaaradda Caafimaadka, mas'uuliyiin ka socda wasaaradaha caafimaadka ee dowlad goboleedyada, hay'adaha iyo weliba ururada caalamiga ah ee Soomaaliya ka taageera dhanka caafimaadka, khubaro, la taliyayaal iyo marti sharaf kale, iyadoona sidoo kale inta kulanka uu socday la isdhaafsada aragtiyo ku saabsan howlaha caafimaadka iyo weliba sidii loo dardargelin lahaa. Kulankaana ayaana muddo 2 maalin ah waxa uu ka socday magaalada Muqdisho, iyadoo maanta lasoo gabagabeeyey. Waxaa mas'uuliyiinta kulanka ka hadla ka mid ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka, Doctor Guuleed Cabdijaliil, isagoo halkaasi kusoo bandhigay muhiimadda kulankaani loo qabtay iyo weliba in la isdhaafsado aragtiyo kala duwan, taasi oo ugu baaqa mas'uuliyiinta kasoo qaybgasha shirkaani in go'aanadii iyo weliba wixii kasoo baxa shirkaasi ay dhaqangeliyaan.
Waxaan rabaa muddadii halkan labada maalin ahaa waxyaabaha udubdhexaadka u ahaa doodda waxay ahayd sida loo hagaajin lahaa isku xirka iyo isu duwidda howlaha caafimaadka dalka, iyo sidii maaragtay wadajir loogu sameyn lahaa qorshayaasha caafimaadka hortabinta u leh maaragtay muddada 5ta sano soo socoto, iyadoo lagu saleynayo diyaarinta qorshaha qaran ee mar dhow dowladdu ay daaha ka rogayso. Muddada dhiskaashanada iyo doodaha socday, waxaan ku faraxsanahay in isfaham buuxa laga galay in la sameeyo yacni madallo isku duwid ama isku xir ee sektarka caafimaadka ee wax ku ool u ah, in si ka hagaagsan kana maxay ahayd waxtar badan sidii hore aan u daadihino howlaha hortabinta u leh caafimaadka dalka iyo horumarintiisa intaba. Dowladdu, gaar ahaan Wasaaradda Caafimaadka, muddadii sanadka ahayd dadaalka ay soo waday ee ku aadanaa isu duwidda adeeg bixinta caafimaadka dalka iyo guud ahaan qaabeynta ama tayeynta caafimaadka dalka, waxaa moodaa inuu miro dhalayo maanta. In badan oo ka mid ah bahwadaagteena iyo hay'adaha nala shaqeeyo waxaa laga yaabaa inay ka goos adeegayeen ama aynan maaragtay aragti cad ka haysan muddadii aan hawshaas soo wadnay, ama qaarkood uu shaki ugu jiro dowladdu iyada inta iska daasho iska maaragtay hawshaan hoos u dhigi doonto. Laakiin waxaa naga go'need inaan isbeddel la taaban karo oo maaragtay ku aadan sida loo daadihiyo loona maareeyo howlaha hortabinta u leh caafimaadka dalka inaan wax ka bedelno waa naga go'need, iyo guud ahaan isku xirka iyo isu duwidda adeeg bixinta caafimaadka dalka. Si haddii aad rabtid natiijo cusub inaad gaarto, waa inaad moogtahay la timaadaa wax ka duwan wixii hore. Laakiin habkii hore ayaan ku soconaynaa, natiijo cusubna inaan gaarnaan rabnaa, waxaan u malaya arrintaas inayn rational ahayn. Marka waxaan ku faraxsanahay inaan maanta isku soo dhacnay inta badan hay'adaha iyo saaxiibada nagala shaqeeya sektarka caafimaadka nooc walba ay ahaadeen. Waxaan bogaadinayaa marka in la isku waafaqay dhabacad oo hadda kadib uu qaadayo marka isu duwidda iyo isku xirka hannaanka caafimaadka dalka.
Ugu dambeyntii waxaa shirka soo xiray wasiirka caafimaadka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji, isagoona uga mahadceliyey hay'adaha iyo weliba ururada caalamiga ah ee Soomaaliya ka taageera dhanka caafimaadka, wuxuuna sheegay in shirkaani uu yahay mid muhiim ah, faa'iido badanna u leh bulshada Soomaaliyeed, isagoo ugu baaqay mas'uuliyiinta kasoo qayb gasha shirkaani maanta lagu soo xiray magaalada Muqdisho inay dhaqangeliyaan go'aanadii iyo weliba baaqyada laga soo saaray ee ku saabsan howlaha caafimaadka iyo sidii loo dardargelin lahaa.
Waxaa muhiim ah inaan xoojinno wada shaqaynteenna si loo xoojiyo systemka caafimaadka Soomaaliya, adeega caafimaadka sida uu ku gaari lahaa dalka Soomaaliya oo dhan. Si aan u wada xoojinno dhammaanteen inaan iska kaashan arrintaas waa laga maarmaan. Sida presentationka ugu dambeeyay aan ka arkaynay, sectorka caafimaadka Soomaaliya wuxuu ku tiirsan yahay Deeq bixiyaasha deeqda ay bixiyaan ayuu ku tiirsan yahay. Ka qayb qaadashada dowladda aad bay u yar tahay. Inkastoo aan rajaynayno sanadaha soo socdo ka qayb qaadashada dowladda inay kordhi doonto, waxaa muuqata hadda saameynta security-ga ay nagu leedahay in ay daciifinayso ka qayb qaadashadii dowladda ay ka qayb qaadan lahayd maalgelinta sectorka caafimaadka.
Shukur Caabi Cabdi, Risaala TV, Muqdisho.